Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeenan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa khaladaadka uu muxuu ahayey uu qofku ka galo noloshiisa. Khaladaadkaasi waa khaladaad hadhow toole saameyn ku yeelanaya mustaqbalkaaga. Khaladaadka maxaa ugu horeeya? Khaladaadka waxaa ugu horeeya inuu qofku inta uu dhalinyarada yahay inuu bilaabi waayo ganacsi uu noloshiisa iyo naftiisa uu ku maareeyo oo uu kala soo baxo dhaqaalo ku filan. Haddii uu qofku bilaabi waayo, waxay noqonaysaa khalad uu naftiisa ka galay, waayo mushahar meel laguma gaadho. Mushahar aad meel ka qaadanaysa oo dhowr boqoloo doolara ama dhowr kun oo doolar noloshaada ma kafeynayaan. Markastana waxaa la yidhaahdaa qofka noloshiisa iyo mushaharka uu qaataa markasta way isku sargo-an yihiin. Markasta uu mushaharkaagu uu kordhana, baahidaadu way kordhaysaa. Marka khaladka ugu weyn oo qofku geli karaa waxa weeyaan inuu markuu dhalinyarada yahay inuu business ama ganacsi uu bilaabi waayo. Sidoo kale qofku inuu cuni waayo cunto muxuu ahaye dheeli tiran oo nafaqo leh oo muxuu ahaye caafimaadkiisa u wanaagsan, taasina waxay keeni kartaa khalad uu naftiisa ka gala qofkaasi. Tusaale, qofku haddii uu cunto wanaagsan cuni waayo, waxaa laga yaabaa hadha tolo marka uu da' noqdo ama uu qof weyn noqdo in caafimaadkiisii wax badani ay ka dhinmaan, jirkiisii wax badan uu dareemo, indhihiisii wax badan dareemaan, dhammaan xubnihiisii muhiimka ahaa ay muxuu ahaayey baahi badan ay muxuu ahaayey ay dareemaan, sidaa darteedna ay xanuuna kusoo dariyaan oo ay la soo darsaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofku inuu waxba dhigan waayo. Inta uu qofku shaqaysanayo oo dhalinyarada yahay inuu waxba qabsan waayo, waxna dhigan waayaa, taasina waxay saameyn ku keenaysaa hadhow toole marka uu da' noqdo. Hadduu dhaqaalihiisa kusoo loofaray oo soo isticmaalay, hadhow toole markuu weynaado taasina waxay ku keenaysaa dhibaato. Oo waatii Soomaalidu tiraahda, "Nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raadicii." Yacni yaraantaada haddaad lacagtaada soo khasaarin jirtay, markaad weynaatid baad ka qoomamaynaysaa. Qodobka afraad waxa weeyaan qofku inuu maalgashi uu samayn waayo. Maalgashigu nooc allaala nooco doona ahaade, lacag baad leedahay, meel baad gashatay, meeshaa lacagtaadu way ku koraysaa. Markaa waa inaad noqotaa qof share holders, waa inaad ka qayb noqotaa. Sidoo kale waa inaad samaysataa hanti, waa inaad lacagtaada gashataa, sida dahabka oo kale waa inaad lacagtaada gashataa, dhulka oo kale waa inaad lacagtaada gashataa, hanti maguurta ah oo hadhowtoole kuu koraysana waa inaad lacagtaada gashataa. Sidoo kale waa in waqtigaaga aad ku kharash gareyn weydo naftaada, waayo waqtigaagu waa noloshaada, waqtigoo kaa lumaana waa noloshii kaa luntay. Haddii waqtigaaga aad save gareyn weydo ood wax ku qaban weydo naftaada, taasina muxuu ahaayey hadhow toole ayaad ka qoomamaynaysaa. 20 jirkaaga iyo 30 jirkaaga iyo 40 jirkaaga haddii aad naftaada iyo faamiligaaga uga faa'iidaysan weydo waqtigaaga, hadhow toole taasina waxay kugu noqonaysaa waxaad ka qoomamaysid. Sidoo kale qodobka u dambeeya waxa weeyaan in bulshada aada la wadaagtid dareenkaaga. Hadday dhibaatooyin kusoo waajahaan, haddii mushkiladu kusoo waajahaan, haddii caqabad ay kusoo wajahaan, haddii aad dhibaato dareentid, haddaad qof walba uga sheegaysid, ka waran, sidaas baanahay, waxaase ay soo gaadhay, dhibaatadaasaa haysataa, waan jabay, waan ba'ay, waan dhibaatooday, waxaasoo dhan ka war haddaad ka sheegaysid, taasina waxay ku keenaysaa mustaqbalkaaga muxuu ahaaye in dadku ay ku nacaan. Markaa qodobadaas waa qodobada uu qofku markuu weynaado uu ka qoomameeyo. Marka halkaasi ku joojinaynaa.